Difaaca cirka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guul daraystay inuu ka hortaga qaar ka mida gantaalada Iiraan, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada ayaa lagu sheegay sideed qof inay haatan gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka haddii aan la yidhaahdo. Dhinaca Imaaraadkana waxaa lagu soo warramayaa dhimashadu inay saddex tahay, 58 kalena ay dhaawac tahay. Markab weyn ayaa haatan lagu soo warramayaa dhinaca kale in uu ku gubanayo markaas waqooyiga dalka Cumaan, isla mar ahaantaasna haatan lagu dadaalayo in dabkaa la baktiyo. Xaaladdu meesha ay marayso ayaanu idinla wadaagi doonaa. In ka badan 150 markab ayaa dhanka kale la sheegay inay ku xaniban yihiin Strait of Hormuz labadiisa dhinac. Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya Bariga Dhexe waxa ka dhacaya, meel walbana dab iyo halac ayaa ka kacaya. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkan waa Brit Somali TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Haddaba waxaynu toos u aadaynaa haatan wararkan ka soo baxaya gudaha Israa'iil. Haddii aynu isla eegno, waxaanu halkan arkaynaa sideed qof in lagu dilay gantaal markaas Iiraan ay soo riday oo markaas sababay sideed dhimasho ah iyo weliba 11 dhaawaca, oo la sheegay laba ka miduhu dhaawacaasu in uu markaas ay halis yihiin, isbitaalna loola cararay. Isla mar ahaantaasna gabar yara la sheegay inay ku jirto dadka dhaawaca halista ah. Muuqaalada idiin muuqda, daawadayaal, waa kuwii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda gudaha Israa'iil haatan ka jirta. Waxaana la sheegay in ay markaas haatan gurmadka degdegaahu ay kala tacaalayaan sidii ay markaa dadka halkaa ogaga daabulayn lahaayeen. Warkan sida aad halkan ku arkaysaanba, hal daqiiqa ka hor ayaa markaas uu soo galay saxaafadda. Waxaadna arkaysaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladdu meesha ay marayso gudaha Israa'iil iyo burburku meesha uu intuu baaxad leegyahay. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda oo aad iyo aad u qariban. Waayahay, haddii aynu warkan haddaba halkaas ogaga baxno oo aanu eegno wararka kale oo ay laftigoodu Israa'iil ka imaanaya ama Israa'iil ka imaanaya, haddii aynu, daawadayaal, eegno, 18, 19 minar ka hor ayay soo geliyeen dhinaca kale footage kale oo markaas sawiradii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii. Sidaad arkaysaana halkan waa khasaarihii markaa halkaa ka dhashay weeye iyo duqeynta oo haatan socota. Maalintii labaad ayay Iiraan markaas duqeyn ka wadaa gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan inay Israa'iil iyo Maraykanka ayaguna ay duqeymo lixaadla ka wadaan goobo fara badan oo magaalo madaxda dalka Iiraan ah, Tahraan, iyo weliba goobo kale oo dalka gudihiisa ah. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan lama xaqiijinin, laakiin arrintu faraha waxa ay ka baxday tan iyo intii la xaqiijiyey dilka Aayatullaahi Cali Khamenei oo saameyn weyn yeeshay. Waxaana idiin soo gudbin doonaa falcelin ka dhalatay oo Ruushka, North Korea ka imaanaysa iyo weliba dalka Bakistan. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaaray. Haddaba haddii aynu Iiraan lasii joogno, markabka hadda halkan idinkaga muuqda ayaa lagu soo warramayaa in uu markaas uu gubanayo. Aljaziira waxa ay qoraysaa cidda markabkan markaa ka dambaysa inuu dabqabsado inaan la garanaynin, laakiin waxay xaqiijiyeen, waxay sheegeen projectile inuu ku dhacay markaas, walxaha qarxa in lala adeegsaday markabkan oo markaas uu gubanayo. Haatan waxaan arkayaa war haatan soo dhacay inta aan hadalka markabkan haynay oo sheegaya markaas markii hore in la sheegay markabka injinkiisa ama matoorkiisa.
Inuu dhaawac gaaray, laakiin haatan la xaqiijiyey dhaawac inuusan gaarin, dabkaasna la baktiyey. Laakiin cidda ka dambaysa markabkaas dhibaatada sooga ee weerarka lagu qaaday, haba yaraatee ilaa ay haatan cid sheegatayna ma jirto. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno goob dagaal weeye, wax walba ayaa isbedeli kara. Sidaas awgeed intaas ayaanu haatan markabkan ku ognahay. Waxaana rabnaa, khiyaarta sharaftii karaamada leh, in aynu eegno haddaba wararka kale ee ayaga laftigoodu xiisaha gaar iska soo daba dhacaya ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Halkaa markabka igu hay, daawadayaal, waxaan kaloo jeclaan idinla wadaago warbaahintu inay qorayso markaas 150 markab inay ku xaniban yihiin labada dhinac ee Strait of Hormuz, oo halkaa wax ka baxaya iyo wax ka dhaqaaqaya midnaba aysan jirinin. Waxaana la sheegay Iiraan markaas inay albaabada isugu dhufatay, quote unquote, isla mar ahaantaana ay isbaara halkaa dhigatay oo wax halkaa ka dusiyay aysan jirinin. Barigii Dhexe qiiq ayaa meel walba ka baxaya iyo uuro iyo holac, dhaawac iyo dhimasho, hadday ahaan lahayd wadamada Khaliijka, hadday ahaan lahayd Iiraan gudaheeda, hadday ahaan lahayd Israa'iil intaba. Haatana Strait of Hormuz oo xirmay, xaaladdu weji kale ayay yeelanaysaa. Dagaalku inuu sii kharaaraado oo markaas Maraykanka iyo Israa'iil weeraradooda ay sii saddex iyo laba jibaar, laba iyo saddex jibaaraan, iyo in markaa arrintu ay si kale weji kala yeelato ayay ku khasbananaysaa haddii la xiray gacankaas lagana boqonayo markaa Badda Casna in la xiro oo Xuutiyiintu ay fadhiyaan oo markaa wax u gudbi doonaa aysan jirinin kanaalka Suways, dabadeedna halkaa Yurub maraakiibtii kasii aadi lahayd oo markaa shidaalkii u cirka uu isku shareerayo. Stuudiyaha markaan usoo socday waxaan dhegeysanayey raadiyaha oola markaa shidaalku cirka ayuu isku shareerayaa saacadaha soo socda. Halka ayay xaaladdu maraysaa. Haatan waxaynu aadaynaa wararka Aljaziira ka imaanaya, aynu isla eegna iyo wararkii u dambeeyey ay markaas ay qorayso iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waayahay, Aljaziira 19 daqiiqa ka hor ayay waxay soo gelisay the death toll inuu lix yahay, laakiin haatan waxaanu xaqiijinay kaakii ka dambeeyey inay dhimashadu sideed ay tahay, oo warkeena ayaa ka dambeeyey warka Aljaziira. Waayahay, dowladda dalka Sacuudiga ayaa markaas u yeertay safiirka Iiraan ka fadhiya Boqortooyada Sacuudiga weerarada iyo dagaalka Golofka ka socda awgeed. 36 daqiiqa Aljaziira sheegtay dhimashada Israa'iiliyiintu inay tahay afar, laakiin warkeena ayaa ka horreeyay sidaad arkayseen. Waana goobtan haatan aad arkaysaan burburka faraha badan oo uu ka muuqdo. Raalli aada khiyaaray, sawirka ay saarna aad bay kaga raali gelinaya. Here we go. Waa goobtan goobta markaa weerarka uu ka dhacay aad arkaysaan. Wararka Aljaziira ayaanu weli ku jirnaaye, haddii aynu eegno wararkoodii u dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira warar ku jira Twitterka oo la leeyahay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, waa la khaarajiyey. Arrintaasu ilaa iyo haatan war sugan ma ahan. Marka meesha warka aynu ka qaadanayno inaanu ogaano dad lagu kalsoon yahay markaas warka aynu ka qaadano waa daruuri. Haddaynan Brit Somali TV ayna markaas aynan dhegeysanaynin, warbaahin kale oo Soomaalidu ay leedahay ayaa jirta oo lagu kalsoon yahay, oo rag odayaalo akhyaaro aan saaxiibanahay ay markaas ay garwadeen ka yihiin. Ayaga laftigooda dhegeysta, laakiin warar kale iska soo tuuraya khatarteeda ayay leedahay. Waayahay, waa hagaag. Haddaba dhaawaca Israa'iiliyiinta oo markii hore idinkugu sheegay 11 ayaa hadda lagu soo warramayaa 27 inuu yahay, dhimashaduna ay markaas weli ay sideed tahay, sida Aljaziira ay halkan qorayso oo aad arkaysaan warkaas soo dhacay 8da daqiiqo ka hor. Dhimashadu waa sideed, dhaawacuna ugu yaraan waxa weeye 27 ayaa la yidhi. We will bring more of that information. Okay, war ayaa kasoo baxay Cyprus. Warkan ayaa waxa uu daaran yahay kadib markii wasiirka difaaca ee dowladda dalka Ingiriiska John Healey uu sheegay inay Iiraan markaas ay la beegsatay Cyprus saldhig military oo Ingiriisku leeyahay oo ku yaala laba gantaal. Haatan dowladda dalka Greece, raalahaada Cyprus, ayaa hadashay, waxa ayna leedahay arrintaas inaysan waxba ka jiranin, isla mar ahaantaasna dhinacooda gantaalo loo soo tuuray aysan jirinin ayay leeyihiin, despite the fact in hadda ka hor markaa la sheegay arrintaas inay jirtay muddo waxay hadda laga joogo Marka arrintaas waxay sheegaysaa Cyprus inaysan jirin. Marka taas halkaas ayaynu ayada ogaga baxaynaa oo ma doonayna inaan sii dabagalno. Waa yahay, right. Allah mustacaan. Waa soo dhaweynaya khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Waxaan idin rajeynaynaa Ramadaan barakaysan. Xaaladdu aad iyo aad ayaday u qasan tahay. Jariirada Herald haddii aynu eegno dhinaceeda, wararkii u dambeeyey ay markaas soo saartay iyo meesha xaaladdu ay marayso ayaanu isha isla marinaynaa mar qura, haddii Allaha ugu dal yidhaahdo. Halkan waad arkaysaan, daawadayaal, bartamaha Israa'iil xaaladdu meesha ay maraysa. Saacad ka hor ayaa warkan la soo geliyey markaas in ay wiishka uu yeerayo ama seeriga uu yeerayo, hadday ahaan lahayd bartamaha iyo hadday ahaan lahayd waqooyiga intaba, wiishka ayaa isdaba socda oo qayladaas ayaa baxaysa. Dagaal ayaa lagu jiraa. Xaaladdu dhinac walbaba in ay markaas meel halisa ay marayso ayaa muuqata. Waa hagaag. Israa'iil ayaa sheegatay inay bartilmaameysatay markaas qaar ka mida dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan dadkii ka dambeeyey ayaa la yiri markaas dadkii Iiraan lagu raayay ee dabadbaxaya dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. Waayahay daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas. Waxayna kaadi intaan halkaas aadanin. Okay, kacdoono ayaa darba bilowday. Saad arkaysaanba, 9 daqiiqa ka hor warkan ay Reuters ay soo gelisay ayaa waxay sheegaysaa in dabadbaxayaal ay ka bilowdeen markaas, dabadbaxayaal in ay dabadbaxyo inay socdaan safaaradda Israa'iil iyo tan Maraykanka ee Athens markaas Greece ku taalla, markaa horteeda lagu dabadbaxayo ayaa muuqata. Halkudhigyada iyo looxyada ay wataanna waxa ku qoran "Hands off Israel, hands off Iran", Iran faraha kala baxa, Sodo basekana hala xiro. Waa xarun military oo weyn oo halkaa saldhig military weyn oo markaa Maraykanku halkaas uu ku leeyahay. Waxayna kasoo horjeedaan markaas dagaalka Iiraan lagu qaaday, oo goobtu markaas waa Greece weeyaan, daawadayaal. Waa hagaag. Waa hagaag. US senator ayaa waxa uu sheegay, US senator says Trump has no plan for large scale ground forces. Waa hagaag. Haddaba senatorka dowladda dalka Maraykanka ka tirsan ayaa wuxuu sheegay inuusan Trump uusan qorsheyneynin dagaal ballaaran oo markaas ciidamo dhulka lagu geynaya inaysan markaa jirinin ayuu sheegaya. Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal. Hal qof ayaa lagu dil, hal qof ayaa dhintay, 32 kalena waa dhaawac weerarka Iiraan ay qaaday awgeed oo markaas ay ku qaaday dalka Kuwait. Reuters ayaa tabinaysa. 19 daqiiqa ka hor ayuu warkaas soo baxay. I hope, khiyaarta sharaftii karaamada, inaad up to date tihiin wararka ugu dambeeya caalamka iyo xaaladdu meesha ay marayso, oo markaas aanu tilaabo tilaabo idinla socodsiinayno. Dhinaca Imaaraadka haddii aynu eegno, 33 daqiiqo ka hor warkan Reuters ay tabinayso ayay Reuters ku sheegtay markaas in saddex qof dhimashadu ay tahay, 58 qofna ay dhaawac tahay tan iyo intii dagaalku uu bilowday ee markaas 24 saac ka hor tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Inta tani waa Imaaraadka weeyaan. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaana barteeda Twitterka maanta oo Axad ah soo dhigtay warkaas. Waayahay. Warkaan hore u aragnay. Halkan waa gurmadka degdega Israa'iil oo markaas ka qayb qaadanaya dadkii lagu dilay duqayntii haatan aynu idinla wadaagnay ee sideedda qof markaas lagu dilay, tirada kalena ee 27-ka qofna markaa lagu dhaawacay. Waayahay. Shrapnel fall on school in central Israel. Waayahay. Cyprus denies. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo dalka Bakistan ayaynu aadaynaa. Maxaa ka socda Bakistan haatan oo aynu doonaynaa inaanu idinla wadaagno? Haddaba safaaradda Maraykanka ee magaalada Karachi ku taalla ayaa waxaa ka dhacay dabadbaxyo waaweyn, kaas oo sababay sagaal qof oo dhimasho ah, kuwaas oo ka gadooday dilkii markaas Ayatullahi Cali Khamenei. Dhanka kale, Magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa, sida halkan haatan igaga muuqata, in dabadbaxayaal boqolaala ay soo buux dhaafiyeen markaas safaaradda ee afaafka hore ee green zoneka meesha laga galo, oo ah ka caraysan markaa dilka Ayatullahi Cali Khamenei. Labadaas dabadbaxyo ayaa haatan socda. Waxaana arkaynaa wixii kasoo kordha iyo xaaladdu meesha ay maraysa. Ikhyaaray, waa idin soo dhoweynaynaa, sharaf iyo karaama aynoo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Waxaynu eegaynaa mar kale wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay haatan ay marayso. Saacad kasta ayaa wax isbedeli karaan. Ra-iisul wasaaraha Israailiyiinta ayaa ugu baaqay shacabka reer Falastiin, afka iga xaday Falastiin, waxaad garanaysaa waxaa loola jeedee. Waxa uu ugu baaqay in ay markaa shacabka reer Iiraan ay markaa rarka iska rogaan oo dowladooda ay afgambiyaan. Waxaa la isweydiinayaa, daawadayaal, waxaa la isweydiin karaan idhaahdee, Netanyahu dadku ma u dhagan nugul yihiin, maadaama aanu aragnay in ka badan kumanaan kun dad lagu tilmaamay oo markaa Isfahaan ku dababaxayey, ka dababaxayay oo ka xumaa dilkii Ayatullahi Cali Khamenei? Sidoo kalena waxaa xusid mudan inay jiraan dad ku daalay dowladdan muddada dheer haysatay dalkan, 47 sano ayay haysatay, markaas lagu daalay oo isbeddel loo baahan yahay ayaa jirta, iyo qaar ku eedeynaya tacadiyada markaas xuquuqul insaanka ka dhan inay geysanayso. Laakiin maanta markay timaado xuquuqul insaan, waxaa la leeyahay magaca xuquuqul insaanba waxa uu ku ceeboobay iyo wixii la gedi jiray Gaza wixii ka dhacay ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan ee Brit Somali TV. Wasiirka, aan idhaahdee madaxweynaha dowladda dalka Iiraan ayaa haatan war ay Aljazeera soo xigatay ayaa soo baxay oon jeclayna idinla wadaago. Waxa uu ka hadlayo Mascuud Pezeshkian weeye. 28 seconds ayuu soo dhacay, sidaad arkaysaan bay khiyaaray. Waxa uuna leeyahay, "Iran will continues to strike hard." Iran waxa ay wadi doontaa weerarada adag ee markaas ka dhan cadowgeeda ay ishayaan, ayuu sheegay Mascuud Pezeshkian. Madaxweynaha dowladda dalka Iiraan ayaa arrintaas haatan sheegay. Anigii kulahaa warar ayaa jira laleeyahay dhaawac baa soo gaaray, qaar waxay leeyihiin waa dhintay, laakiin haatan waa kaas Aljazeera ay markaas ay soo tabinayso. Waayahay, dalka Kuwait, saad arkaysaan, 4 daqiiqo ka hor hal qof ayaa dhintay, 32 kalena waa dhaawac. I think inaan markaas akrinay waxyar ka hor. Iranian president deliver speech, afka dalkiisa ayuu ku hadlayey dabcan Mascuud Pezeshkian, isla mar ahaantaasna waa laga turjumay oo hadda dadkii ayuu la hadlayaa, xaaladdu meesha ay marayso ayuu marka u sheegayaa dadka. Waxaan eegayaa hal mar iyo dulqaata warbaahinta Iiraan oo xalayto ilaa iyo shalay weerarku markuu dhacay hawada ka baxsaneed, haddii aynu hal mar isla eegno inay hawada ku jirta iyo in kale. Let's have a look. Okay, cajaa'ib, hawada way ku jirtaa. Dowladda warbaahinta Press TV ayaa hadda hawada ku jirta oo horey ogaga maqanayd. The leader of the Islamic Revolution Ayatollah Cali Khamenei ayaa shahiiday, ayay leedahay jariiradu, iyo weliba madax kale ayay qoraysaa. Laakiin waxaan rabay inaan eego warka Cabaas Caraaqji oranine, madaxweynaha dalkaas Mascuud Pezeshkian hadalkiisa. Let's go to Iran iyo defense. Waa kan madaxweynaha hadalkiisii. Let's have a look. Ay soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Warka idiin muuqda maaha, war kale ayaan isha ku hayaa si aan markaas loogugu turjumo. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in markaas weerarada arxan la-aanta uu ku tilmaamay ee markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan, savage ayuu ku tilmaamay, in ay markaas ay dileen 90 caruura sida uu sheegay. Waa gabdhihii markaas iskuulka dhiganayay ayuu ka hadlayaa. Soo warkaan waa warkii hore, kii cusbaa haatan Aljazeera ay soo gelisay.
Weli sooma aysan gelinin markaas warbaahinta Iiraan. Waxaa muuqata Aljazeera inay ka horeyso. Waa hagaag. Haddaba ikhyaari, xaaladdu halkaas ayay maraysaa Bariga Dhexe hadday ahaan lahayd iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan isleeyahay ikhyaarta sharaftii karaamadana waa ka dabageyseen. Xaaladduna aad ayay u cakaran tahay, dagaalkuna inuu sii xarga goosanayo ayaa la saadaalinaya. Xaaladdu meesha ay marayso, gaar ahaan dilka Ayatullaahi Cali Khamenei, wax weyn ayuu ka bedelay. Madaxweynaha dowladda dalka Ruushka ayaa ku tilmaamay in ay ahayd markaas murder ama dil bareera inay ahayd oo aan laga fiirsanin meesha. Hogaamiyaha dowladda dalka North Korea oo aad iyo aad u cambaareeyey, uuna sheegay inay tahay xadgudub weyn oo lagu xadgudbay qarannimada, gobonnimada iyo madax banaanida dowladda dalka Iiraan. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaari, soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.